Baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliya soo qaaday, waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay Maxamed Ayib qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Talaadada, bisha Novembarna waa 26, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaad ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay bulshada qeybo ka mid a markaasi ku mudaharaadeen maamulka madaxweyne Firdhiye, iyagoo sheegay in canshuuro dheeraad ah lagu soo rogay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladaha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood xilligan ka jira iyo sidoo kale guud ahaanba Khaatumo oo canshuuro badan markaasi laga qaado dadka si guud ahaanba maamulkaasi uu lugihiisa isugu taago. Xogihii ugu dambeyn naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa iyo mudaharaadkaasi ay dhigeen qeybo ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood. Iyo Garajaamac Garaad Cali oo hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ama isku caanashubay ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, iyadoo maamulka Khaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaaminayeen ay ka aamuseen oo ilaa iyo haatan aynan ka hadlin guud ahaanba markaasi Axmed Madoobe iyo arrinkiisa iyo doorashadiisa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay kala qaybsanaanta ka jirta markaasi Khaatumo iyo markaa Laascaanoodba, iyadoo mudaharaadyadana markaasi la arkayay saacadihii markaasi ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xaaladda ka jirta Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood ee xilligan. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dalka Etoobiya, magaalada Dirdhaba xiisada ayaa ka taagan oo u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay Oromadu qaaday guud ahaanba tallaabooyin ay rabteen magaaladaasi ay kula wareegto, halka Soomaaliduna ay ka hor imaatay, islamarkaana maamulka ama duqa magaaladaasi Dirdhaba oo isagu ah nin Oromo ah uu guud ahaanba ku bilaabay Soomaalida inuu xabsiga u taxaabo. Xiisad aada u xoogan ayaana ka bilaabatay magaaladaasi Dirdhaba, waxaana guud ahaan baan eegi doonaa halka ay kasoo bilaabatay arrinkan iyo qaabka ay Oromadu doonayso inay ula wareegto magaalada Dirdhaba oo ay wada deganaayeen Soomaalida iyo Oromada, balse markii hore ay markaa ahayd magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay u badnayd. Markii dambe ay Oromadu imaatay, Oromaduna haatan waxay rabtaa markaasi inay xoog ay ku qabsato. Waana waxaa haysta magaalooyin fara badan oo deegaanka Soomaalida ku yaala ayaa ay leeyahay xilliga markaasi in duruufta ama dhibaatada xilligan ka taagan magaalada Dirdhaba oo kale inay wajihi doonaan, sida caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo iyada lafteeda markaasi la tilmaamay inay khatar weyn ay ku jirtaba. Wararka ugu dambeya arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo, waxaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Waa markaasi mid ka mid ah raggii dagaalka adag la galay Axmed Madoobe, waxaana uu ka hadlay xaaladda ka taagan Jubbaland iyo guud ahaanba maamulka isdoortay ee Axmed Madoobe ayuu ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay, ayaan eegi doonaa, xilli madaxweynihiisii hore ama saaxiibkiisii hore ee Farmaajo uu taageersan yahay Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la arkayay qeybo ka mid a shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo iyagu ka mudaharaadaya guud ahaanba diidana maamulka Cabdiqaadir Firdhiye oo isagu halkaasi ka arrimiya. Waxaana ay sheegeen inay ku diidan yihiin canshuuro dheeraad ah iyo weliba markaa maciishada ku qaaliyowday. Waxaana ay sheegeen in xaalado markaasi nololeed oo guud ahaanba aysan xamili karin ay ka jiraan magaaladaasi Laascaanood. Waa sida hadalka u dhigeen dadka markaasi mudaharaadka dhigayay ee aad arkayseen. Waxaanay sheegeen inay ku mudaharaadayaan maamulka Firdhiye oo ay diidan yihiin in guud ahaanba uu kasii shaqeeyo markaasi ama uu sii shaqeeyo, iyagoo guud ahaanba sheegay in aanay uunan madaxweyne u ahayn Firdhiye. Waa sida iyagoo hadalka u dhigeen. Guud ahaan haddaba tabashooyin kala duwan oo noocaasi ayaa lasoo tabinayay maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba oo magaaladaasi Laascaanood ka jira. Cabdiqaadir Firdhiye iyo saaxiibadii ayaa doonaya markaasi inay u taagaan dhidibada maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale kharashaad badan ayaa loo baahan yahay oo lagu difaaco ama markaasi lagu yagleelo maamulkaasi curdinka ah. Taasi ayaa keentay in culays fara badan ay dareemaan shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee deegaanadaasi, inkastoo aynay jirin magaalooyin kale oo markaasi canshuur xitaa laga qaado oo magaalada Laascaanood uu markaasi maamulka Khaatumo oo dhan meesha uu markaasi uu dhinto ama guud ahaanba ay ka jirta markaasi maamulkaasi Khaatumo uu ka jiro. Waa magaalada Laascaanood oo markaasi keliya, waana magaalada ugu weyn. Taasi ayaa keentay in guud ahaanba culays ballaaran markaasi uu halkaa ka dhasho. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo u hambalyeynaya Axmed Madoobe iyo maamulka halkaasi ka jira ama markaasi dib isku doortay. Waxaana taasi ay muujinaysaa khilaafka markaasi ka dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Firdhiye weli isagu ma uusan hadlin, kamana uusan hadlin markaasi guud ahaanba inuu u hambalyeynayo markaa Axmed Madoobe iyo in kale. Balse waxaa la arkayay markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagoo kamid ah madax dhaqameedka ugu tunka weyn ama ugu markaasi waaweyn ee Khaatumo inuu usoo hambaliyey madaxweynaha la doortay ee markaasi Jubbaland, Axmed Madoobe. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, miyay isku raacsan yihiin maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, mise waa ay ku kala aragti duwan yihiin? Waxay warku tilmaamayaan inay isku aragti ahayn oo markaasi ay ku kala aragti duwan yihiin guud ahaana, xitaa maamul ahaan xitaa markaasi uunan ku qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo markaasi maamulkiisa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee markaasi lamidka ah. Haddaba khilaaf baa jira ayaa la isweydiinayaa, taasi weli ma soo bixin, balse guud ahaan waxa uu muujiyey Garaad Jaamac Garaad Cali inuu isagu uu garab taagan yahay Axmed Madoobe, halka Firdhiye iyo maamulkiisu ilaa iyo haatan iyagoo aynan ka hadlin. Waxaa ka hadlay markaasi Puntland iyo maamulo kale ayaa markaasi u hambaliyeeyey markaasi Axmed Madoobe, balse Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisu uma aynan hambaliyeynin, fariinna uma dirin markaasi Axmed Madoobe. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu markaa goor hore oo markaa shalay aba isagoo hambalyadaasi u diray Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa markaasi xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Diridhaba ee markaa ismaamulka Diridhaba, halkaasi oo ay wada degayeen Soomaali, Oromo iyo sidoo kale markaasi dadka Axmaarada ah. Balse haatan xiisad xoogan ayaa ka dhex aloosan Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Duqa magaalada Diridhaba oo isagu Oromo ah ayaa la tilmaamay inuu qaaday tallaabooyin muujinaya in lagu tirtirayo Soomaalida, meeshana looga saarayo. Waxa uu sameeyey guud ahaan dhismayaashii dowladda iyo meelihii markaasi muhiimka ee taariikhiga ah ee magaaladaasi ku yaallay oo dhan waxa uu bixiyey markaasi magacyo dad Oromo ah. Waxaa sidoo kale wadooyinkii iyo wixii o dhan ku magacaabay Oromo, isagoo markaa meesha ka saaray Soomaalida magacyadeeda oo dhan, taasi oo keentay inay dadku ka gadoodaan oo Soomaalida markaasi faraha badan ee magaaladaasi degan ay markaa ka gadoodaan oo ay sheegaan in guud ahaan magaaladii shalay Oromadu ay ugu imaatay in maanta ay la wada wareegaan oo ay tallaabooyinkaasi qaadaan inay tahay waxaynan aqbalaynin. Waxaana la tilmaamay markaasi in intaasi kadib ay maamulka markaa magaaladaasi ama duqa magaaladaasi uu qaaday tallaabo uu kusoo qabqabanayo odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo cid walba oo Soomaali markaa sheeganaysay oo halkaasi joogtay oo ka hadashay arrinkaasi inuu xabsiga u taxaabo. Waxaana ka dhashay markaa kacdoon bulsho oo dadka ayaa xilligan waxay warku tilmaamayaan inay aada u kacsan yihiin, mudaharaadyo waaweynna markaasi laga abaabulayo magaaladaasi Diridhaba. Haddaba waxaa la tilmaamay in meel walba Oromadu ay lug la soo gasho in sidan oo kale un ay ka dhacdo, ugu dambeyna markaasi haddii waxba laga qaban waayo ay la wareegaan un. Waana sida haatan ka taagan markaasi cabsi tan lamida ayaa ka jirta magaalooyinka waaweynaa ee dowladyahanka Soomaalida, oo marka hore la dhayalsanaya markaasi Oromada iyo Itoobiyaanka kale marka ay soo galayaan deegaanka Soomaalida, balse marka dambe markaasi goor ay xeeriya fandhaal kala dhaceen markaa qaylo la bilaabayo, marka horena markaasi aan la xakameyneynin dadkan oo aan laga hortegaynin. Waxaa haatan ka taagan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida in dad fara badan oo Etoobiyaan ay kusoo jabeen magaaladaasi, islamarkaana ay guud ahaanba haatan rabaanba inay xilal ka qabtaan. Qaarkood ay u sharaxan yihiin inay guddoomiye xaafadeed noqdaan, kuwo markaasi la arkayeyba in xitaa odayaashii dhaqanka ee matalayay dowlad deegaanka Soomaalida iyo masiirkiisa in lagu dhex daray ilaa iyo 25 ama ka badan markaa odayaal ah oo iyaguna Itoobiyaanka kale kasoo jeeda, taasi oo markaa loo arkayo in guud ahaanba ay Soomaalida lagu wado markaa tirtir iyo in la riixo. Waxaa sidoo kale la ogyahay in dowlad deegaanada kale ee wadanka Itoobiya ka jira sida Oromada iyo Axmaarada ayna jirin qowmiyad markaa Soomaali ah ama Soomaali markaasi xilal ka haya magaalooyinka markaasi Oromada ama magaalooyinka Axmaarada. Ma jiraan Soomaali xilal ka haya. Maxaa sababay markaasi in Jigjiga lagu murmo oo Jigjiga markaasi ay noqoto meel ay Axmaarada iyo Oromada markaasi ay ka dhex doodaan? Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in xaaladda Diridhaban ayna ahayn mid la sahalsan karayo, oo guud ahaanba markaasi ay dadku aada xilligan uga cadhaysan yihiin ama uga kacsan yihiin xaaladda halkaasi ka taagan. Marka hore waxaa jiri jiray markaasi nidaam ka jira Diridhaba iyo maamulka halkaasi ka jira, oo waxaa sanadihiiba ama shantii sanaba hayn jiray qowmiyad. Soomaalida, Oromada iyo Axmaarada ayaa qaybsan jiray markaa maamulka, oo guud ahaan markaasi mid walba uu hayn jiray waqti. Waxaana inta badan markaasi xilalka hayn jiray markaa magaaladaasi Diridhaba Ama ismaamulkaasi Diridhaba Soomaalida ayaa ugu sarreyn jirtay ismaamulkaasi oo hayn jiray markaa xilka madaxweynaha ismaamulkaasi Diridhaba, balse markii dambe ay noqotay in la qaybsado oo shantii sanaba ay dad hayaan ama qowmiyad ay hayaan. Haatan waxaa markaasi la tilmaamay in duqii magaalada lagu wareejiyey Oromo, oo Oromo lafteeda markaasi iyo Soomaalidu ay qaybsanayeen oo markaa ay duqa qaybsanayeen oo middo markaasi uu qabanayay. Balse dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay waxaa wararku tilmaamayaan in Oromadu ay xoog kusii qabsanaysay magaaladaasi Diridhaba, haatan ay tallaabooyinkaasi bilowday iyo inay weerar ku qaado markaasi Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.